Boolkaan tuuraya wuxuu noqonayaa Qamar Suugaani inuu caalanka Somaliland ku ciyaaro iyo Puntland. Waan tuuraya, waan tuuraya, sug, waan idiin tuuraya, sug. Ii kaadi. Waayahay, ha loo kala codeeyo. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waay, waan tuuraynaa, sug. Caawa war baa yaallay, suga. Calanka Somaliland inuu ku ciyaaro ninkaasi, haddaad taageersan tahay qosolka taabo, haddaad diidantayna oohinta taabo. Qamar Suugaani inuu calanka Somaliland ku ciyaaro iyo Puntland, qosolka taabo haddaad taageersantood leedahay calanka Somaliland qaado, Puntland kula ciyaar. Haddaad diidantayna oohinta. Waayo codkan eegaynaa dadku say u taageersan yihiin. Dadkoo dhan waxay leeyihiin calankaaga qaado. Waay, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Waayahay, waayahay, waay. Dad maxaa codaynta ma arkaysaan? Si wanaagsan ha loo codeeyo. Shaashadna muuqaalkana sii share garee, share garee dhammaantiin. 17 qof baa maraysaan. Dhammaantiin waana codaysaan intiina ku jirta qolka. Share gareeya qolkana, meel badan gaarsiiya. Waay, ma arkaysaan? Dadku waxay codeeyeen calanka, waxaa lagu wada ciyaaraya calanka Somaliland oo Qamar Suugaani sito iyo Sharma Boy oo sita calanka Puntland. Gamekaa hadduu saa noqon waayo, gamekaa adeer waan joojinaynaa gebigiisaba, waan joojinaynaa. Qamarna ka yeeli mayno in calankiisa laga dhigo, ka yeeli mayno annagu, ma fahamti? Waay, 22, waay, 22 waxay yidhaahdeen calanka Somaliland, sax. Waay, dadkaa meesha ay daawanayo dhawaa arkaysan, waxay u codeeyeen in lagu wada ciyaaro calanka Somaliland iyo ka Puntland. Horena waa lagu soo ciyaaray. Cid diidi kartaana arrintaas, maadaama dee loo codeeyey oo magaraysa labada calan waa isku mid weyn. Somaliland miyaa la aqoonsan yahay? Dadka horta dad kale Somaliland laguma ciyaari karo. Bal waxa aniga iga dhaadhicinaysaa, waxay sheegtaan, war Somaliland maamulkeeda miyaa la aqoonsan yahay? Su-aasha iga jawaaba. Waad soo qabanaya, wallah waa ku soo qabanaya. Somaliland miyaa la aqoonsan yahay? Somaliland waxay jirtaa 33 sano iminka. 33 sano ayay Somaliland jirtaa. Meel wal oo in tagnayba, caalam wal oo in tagnayba, dhabarkaa laynoo soo jeediyey, dhabarkaa laynoo soo jeediyey. Cid ilaa hadda ina aqoonsan oo ina aqoonsatay ma jirto. Ingiriiska waa tagnay, Maraykanka waa tagnay, Yeman waa tagnay, waxaa tagnay Afghanistan, meel walba waa tagnay. Ina Cigaal baa Ilaahay u naxariistay yidhi meel walba waan tagnayoo dhabarkaa laynoo soo jeediyey. Qarankani waa socon laayay niyo, qarankani waa socon laayay. Marka waxa weeye dee Somaliland maadaama dhowr iyo soddon horta ciyaarta waa ciyaaraya, laakiin calankii baa laga soo dhigay. Calankii baa la yidhi niyo calanka dhigoo ninka magacaaga kula ciyaar. Taasaan ana diidannahay. Waay, waad soo qabanaynaa doodaas. Dad kale calankii baan ka soo dhignay, bal soo qabso waaye. Calankii baan ka dhignay, waan dhamaynaad leedahay. Waay waaye, bal dood baan gelinaa meeshaas. Waay, Somaliland ninkay ugu qoran tahay Somaliland miyaa la aqoonsan yahay? Waa maxay sababta Qamar Suugaani calanka ugu diidaysaad leedahay calankii waan ka dhignay, keligii baa ciyaaraya? Maxay tahay? Bal noo sheeg sida.
Mawlida, waa ku salaamay adiga iyo dadka inta xagga hoose joogta iyo inta xagga sare saaranba. Horta dawda waxa weeye fanaanka Soomaaliyeed reer Somaliland aragti ahaan ay ku soo biiriyeen ama ay u soo jeediyeen baa ahayd. Haddii aad waxa weeye dalkan Somaliland ee weli aqoonsigii dhammaystiran raadinaya, 30 iyo dhowrka sanana tacab badan iyo waqti badan soo geliyey inuu dalkan madax bannaani helo. Waxa weeye haddii aad dee Soomaalida la ciyaaraysa, ama fanaan ha noqoto ama Soomaalida kaleba ha noqotee, qarankaaga iyo Soomaali kula ciyaar, Jabuutiyaanka kula ciyaar, Itoobiyaanka kula ciyaar, laakiin dee maamul goboleed hoostaga dalaynu jaar nahay waxa weeye nusqaan, waxa weeye credit raadis. Marka adigana sharaftaada iyo karaamadaada muhiim maaha, fanaannimadaada iyo samcadaadana waxbay u dhimaysaa. Marka haddii fanaannimo aa u ciyaaraysaa.
Somalilander, marka ma waxaad leedahay Sharma Boys Muqdisho ku dhashay ha ku ciyaaraad leedahay marka?
Demee waa wiil Soomaaliya ka soo jeeda calaa kulli xaal. Garow waxay hoos tagtaa.
Okay, horta mid waaba caadi baa la odhan karaa oo haddaad leedihiin Sharma Boy maadaama Muqdisho ku dhashay, calankii Soomaaliya hadduu soo qaato, ka Somaliland ha laag dhiga. Marka saasaa ujeeda adigu soma?
Soomaaliya iyo Somaliland ha, laakiin wixii hoos taga Soomaaliya waxa weeye qabiilada Somaliland dega qayb ka mid ah un aanu soo saarno unbay noqonaysaa marka ay la ciyaaraan. Laakiin Jamhuuriyadda barakaysan haddii Soomaaliya lala ciyaarayo, inan kasta oo Soomaaliya oo calanka Soomaaliya sita oo maamul goboleedaha ka tirsan calankiisa Soomaaliga ha soo qaato. Dee ciyaar wanaagsan baanu leenahay. Ciyaartu waxa weeye labadaa barood oo ciidun baa guulaysatee. Ha, laakiin credit raadis annagu ma aqbalayno fanaaniinteeda iyo waxa weeye dadkeega.
Waxaad ii sheegtaa, waay, Puntland waxaad dheer tahay eed Puntland u yeesaysaad leedahay Puntland lama ciyaari karo calanka Somaliland iyo Puntland. Sababtaad bal niyow aad u quursanaysa ii sheeg. Adiga ma aqoonsi baad haysataa? Maxaad dheertay? Ii sheeg.
Waad mahadsantahay inaad. Horta laba aynu kala saarno. Anugu cid aanu quursanayno ama cid aanu yaraysanayna haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay Garoowe inay Soomaaliya iyo Muqdisho wax la leedahay oo la isku yidhaahdo federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa dal la yidhaahdo Somaliland oo dhowr iyo 30 sano Soomaalida inteeda kale ka tashaday. Marka laba dowladood baanu kala nahay, laakiin cid aanu yasayna ama aanu yaraysanayna ma jirtee. Dee deegaankaasi wuxuu hoos tagaa Muqdisho, Muqdishoana laga xukumaa. Somalilandna waa dal madax bannaan oo dhowr iyo 30 sano raadinaysa madax bannaanideeda dhammaystiran. Marka inaad maamul goboleedadu Xamar ha hoos tagaan, hadday doonayaan inay ciyaaraan calanka waxa weeye Soomaalida ha soo qaataan, dee ha la ciyaaraan Somaliland iyo Jabuuti iyo meel walba. Ahe, saasay sax ku tahay, laakiin cid aanu yasaynaa haba yaraatee.
Markaa waxaad leedahay Jabuuti iyo Jigjiga, Jigjiga ka war.
Dee horta inanka Jigjiga ka soo jeeda calanka Etoobiya unbuu soo qaadanaya, marka kaasunbaa lagula ciyaaraya sida caadiga.
War calanka Jigjiga hadduu soo qaatay ma diidanti? Maxaad ku diidaysaa calanka Jigjiga?
NR waa state weeyaan, state federaalka Itoobiyaanka hoostaga. Marka inuu Etoobiyaanimadiisa ku qanacsanaado weeye oo calanka Etoobiya soo qaato localka xaafadiisa iyo deegaankiisa.
Waay.
Ahey, waxa weeye
Halkaa kaa siinaya, waay, dooda kaaga sug. Waay, ninka waad maqlaysaa, Halgamaayow, Halgamaayow, ninka waad maqlaysaa horta caawa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Mawlidow.
Way, ninka waad maqlaysaa, doodiisa maxaad kaga jawaabaysaa sida?
Mawlidow, horta waa ku salaamay. Shaki badanna kaama qabo, nin xalaala baa tahay.
War anigu nin Soomaaliya ahay, laakiin raggan da u jawaaba mirqaansanaya le anagu Puntland bal sida anigu dee Soomaali dhexdhexaad baan barnaamijka sida.
Saaxiib, horta waa ku salaamay. Xasaasiyad badanna kaama qabo, nin xalaala oo doodahaasi cadaalada u qabta baa tahay.
Waa gartay.
Ninka kan Somalilander ugu qoran tahay calan bay saaran, soo ima aragto?
Calankaas waa kii Khaatimo miya?
Maya, waa calan qabiil weeye.
Haa, waa calan qabiil, waan gartay.
Ninka Somalilander ugu qoran tahayna calanka u saaran oo saddexda kalena waa calan qabiil baanan u aqaanaa.
Waa gartay. Haye, waayahay, ma maqlaysaan shaashadda garaaca niyo? Waayahay, ninkaa waa khadka ka xun baan filaya. Somalilander, adigu may maqlaysaa?
Si wanaagsan, adeer.
Waayahay, ninkaas waxaan malaya khadkaa ka xun. Ninkaa kale Awaare, Awaare, adigu waxaa ka soo jeedaa, bal soo dhawaa waro. Waayahay, waa ku soo celinaya, waay, waa ku soo celinaya. Bal Somalilanderow, calankan Somaliland waxaad tiri Puntland laguma ciyaari karo. Adigu waxaad tiri markaas Soomaaliya qura ayaan loo ciyaaraynaa. Jigjigana waxaad tiri Etoobiya hoos tagtaa oo calanka Etoobiya soo qaadanaysaa. Somaliland maxaa loo aqoonsan waayey hadday tahay maamul wax qabsaday oo horumar sameeyey? Maxaa loo aqoonsan waayey? Su-aashaa ka jawaab.
Ilaar, waad mahadsan tahay. Horta dadku niyo waxbay isku yar khaldayaan. Horta ninkii halkan hadalkiisa wuu ka go'aye. Anuu qabiil baa reer u aqaanaa buu yidhi, ama calankan aanu aqaanaa. Annagu cidba kamaanaa sheegin.
Qabiil baa la buuri arrintaa. Horta arrintaas sax isma tahay, qabiil baa la buuri calanka Somaliland.
Maya, waa Soomaalida iyo mushkiladda haysato weeye. 33 sano oo waxay uga dhaadhici lahday Soomaalidu ay reality dhabtaa u qaadan laadahay, ay u fahmi laayihiin ummaddan iyo dadkani taariikhdan iyo historyga ay lahaayeen. Waana ta maanta ilaa iyo hadda 18-ka calan usii samaysay, ay usii kala fogaadeen ee ay jifi jifi iyo waxa weeye tuulo tuulo usii marayaan, qaar badanna ay ololeynayaan 2024 qabyaalad iyo reer. Marka waa Soomaalida iyo dhibka haysata weeye. Marka calankan waxaa le Somaliland baa le, dadka Somaliland baa le, beelaha Somaliland degan baa le, axdi qarameedkii Somaliland buu ku suntan yahay. Marka cid gaara iyo beel gaara dee qofkii shaambad iska watow, shaambadahaaga gidaarada waad iskala dhici kartaa, waanad wadan kartaa, laakiin qarankan ayuu ka dhexeeya iyo ummadda degto calanka horta ka dhexeeya. Ninkii doonaya inuu qabiil ama reer dee ataago sidaadana war beelaha kale ee Somaliland deganna waad ataagi kartaa, reer Xisaab waad ataagi kartaa, cid walba dhulkood ka taagi kartaa, waa natural wey. Laakiin adeer, calankan wuu naga wada dhexeeya, dalkan iyagaa leh, ummadda iyadaa leh, iyagaa samaystay. Taa intaasaan kaga baxaya. Aan
Waay, waxaa kaloo ku weydiinaya arrinta waa ku soconaynaaye, waa maxay sababta garaadka codkiisa u soo duubteen? Magaraysaayey codkan aad baraha bulshada ula waraagteen, codkan meel walba la soo dhigay, wax yar baan kusoo celiyo, waayo ma garanaysaayey barsiidaan ikaadi. Codka waa maqasheen soo maha? Ma maqlaysaan codka?
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad bay
Ma maqlaysaan codka?
Ha.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahad marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waaye, Garaad Jaamac, ma garanaysaayey Ismaaciil ayaa ma garanaysaayey
Maqli.
Doonta gaar ahaan beesha hadeer aan la hadlayo Ee Jaamac Siyaad.
ayaa ma garanaysaa codkiisa wakaas.
Codkaas waa mar hore weeye.
Codkaas ma mar hora?
Fahmi kartaan.
Mar hore weeye, waa lasoo jarjaray.
Waaye new garaad.
Maaha ni waa hadda annaga ka hadlayna ku soconayo.
Waaye codkaas marka waxaad leedahay waa mar hore somaa. Waaye horta codkan iyo
Codkaas waa markii Gooja Cadde laga baxay oo salinta la tegay oo 2 bilood meelaha ka bacdi weeye. Ciidamadu waa ayaamihii hore oo nidaamku jirin weeye, waa mar hore.
Laakiin garaadku wuxuu leeyahay laba jeer baan mar horaan la hadlay, markana waa markii labaad. Waxa uu ka hadlayaa uu leeyahay dhaqaaliha lasoo ururiyo, lacagta lasoo ururiyo.
Inadeerow Mawlidow, inaadeer codku waa sax, annaga ka hadlayna inaadeer waxba la dafri maayo, inaadeer ku soco, annaga ka hadlayna.
Waaye Adigu ma bulshaawo ma reer SSC baad tahay?
Inaadeer nin reer siyo reer Buhood laban inaadeer annaga ka hadlayna inaadeer.
Waaye inaadeer horta Arrinta Qamar Sugaan iyo calanka waan ka hadlaynaa.
Mawlido, aad baan kuu salaamayaa.
Codkan waay waan ka qaaday.
Horta dee dadka in jiraa laga qalda inaadeer ma wanaagsana.
Inaadeerow
Codkani waa caawa
Muud yaro gal inaadeer.
Boqorkaadi, waxay rikaadi.
maanta duubay
Harmuud galniyo dadka yar qalbada jabantaa iska soo koraya. War inaadeer wax annaga wax la qariya maaha, annaga dhulbaantana wax qarsoonaya maaha. Annagu inaan xuniyahayga furnay, reernimada yada fuulnay, xinayahayga ku fuulnay, halkaas xinayahayga ku taagnayn, awalba cidi aanu ka qarnin ma jirto. Codka Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay wareejinaya waa arkaya heegadu waa sax, waa cod saxa, waa cod uu isagu leeyahay, waa tolkii buu kula hadlayay, tolkii buu ku canaananayay, waa wuxuu xaq u leeyahay, waa wuxuu xaq u leeyahay oo xaqa ugu leeyahay weeyaan. Tolkii iyo deegaankiisa iyo dadkiisu mas'uulka ka ahaa inuu canaanto, inuu yidhaahdo fadhiga ka kaca, inuu isku tashado, inuu howlihiisa sameeyo. Reer kasta oo reer SSC ah ama Dhulbahanta ama SSC inta degtaba ah, saasaan su canaananaa in adeero, saasaanu dee dowladnimadayada iyo xiniyaha iyaga iyo reernimadayada iyo waxaanu qabsanayna iyo waxaanu iibsanayna iyo waxaanu dhaqaalo ururinayna iyo xiniyahaanu ku taagannahay iyo taan qurbajoog ku joognay iyo xiniyaha aanu anagu ku fuushannahay in adeero qarankaa dee dhowr iyo soddonka sano jira aanu kula dagaalanay. Xiniyo reer buu ahaayeen adeero, dee dhaqaale meel loo yaalay iyo wax meel loo yaalay iyo wax noo qorshaysnaa in adeer may jirin. Reer baanu ahayn, reerkaygii baanu ku nahay, dowlad dhis waxaan ku dhisnay deegaankaygii baanu ku dhisnay, dowlad dhis baanu ku jirnaa, haddana difaac baanu ku jirnaa, waanu wadnaa, waananu wadaynaa. Aniga kula hadlayaa, aniga waxay tahay dhiirigelin bay tahay, nin reer SSC iyo qurba joogaan ahay. Waan tii aan bixinayay laba jibbaar baan bixinaya. Aniga codkaa ay wareejinayaan annaga shidaal buu noo yahay, ma garata? Ceebna maaha, ceeb maaha, annaga ceebno maaha.
Codka horta ii kaadi, codka waa dhegaysatay garaadku. Anigu markaan codka dhegaystay waxaan u qaatay dhiirigelin inuu leeyahay dhaqaalaha la bixiyo, hablihii way shaqadoodii way qabsadeen, wiilashii way qabsadeen shaqadoodii, odayaashu way qabsadeen. Markaa codkan waxaa TikToka iyo ilaa Facebooka meel walba wuu kaa soo horbaxayaa, ma garata?
Inaadeer Mawlidow, dadku waa sax, inaadeer codku waa sax, waana dadka tolkii buu la hadlayay. Annaga group iyaga uu la hadlayay, group jaacsiyaad uu la hadlayay, waa garaadki iyagii. Canaanta uu nagu leeyahay xaq buu nagu leeyahay, waana wixii xaqana lagu lahaa miiska saarnaa. Inaadeero wax ceeba annagu uma aragno, annaga shidaal bay noo tahay inaanu dee qaaraanka waanu bixinaa. Miyaa ka qarsoon tahay ninka Isaaqay maanta ka qarsoon tahay, ama ninka Soomaaliyeed ee ka qarsoon tahay, ama ninka Daarood ee ka qarsoon tahay inaanan xiniyahayga kornay, qabiil ahaan kornay oo dhaqaalahayga anagu isku kornay oo aan xiniyahayga ku kornay, dowlad dhis aan xiniyahayga ku wadno, difaac aanu ku galnay, aan wax walba anagu waxaysanay? Inaadee cidna kama qarsoona, cidna maanu ka qarin. Reernimaanu ku taagannahay, reernimadayadaan wax ku noqonnay, reernimadayadaan dhaqaalaha ku urursanay. Ceebaal maaha inaadeer, annagu kamaanu sheekeyn. Shalay baarlamaanka Somaliland waa tii xildhibaanada 3 bilood laga haystay lacagtii. Annaga miyaanu falaqaynay?
Aad iyo aad, lacagta waa tiliga haystay, aad iyo aad.
Miyaanu falaqaynay inaadeer? Markaa meel walba nin walba wax gubaa waa hoos yaallaaye. Inaadeer anagu qabiil baanu nahay, ka faani mayno, qabiilnimadayadaan ku faaninay. Inaadeer anu xiniyahana waxaan ku saaranahay anigu caawa anigu lacag baan diraa, lacag baan diraa. Wallaahi bilaahi tullaahi berri laba jibaar baan dirayaa, laba jibaar baan diraya, bilaahi tullaahi diraya baa kuuri, ma garatay? Waayo xiniyahaygaan inaadeer ku fuulay, xiniyahaygaan ku taaganahay, xiniyahaygaan ku waxaynaya, xiniyahaygaan dhaqaalaha ku bixinaya, hubka ku bixinaya. Waxaanu hub ku iibsanay dee inaadeer beera kamaan soo qodin, dhaqaalahaygaan ku iibsanay iyo waxaan anagu reer ahaan ula nimi, ma garatay? Marka inaad dadka qalbeedu jaban tahay, ee qalbadu jaban tahay, Dhulbahanta waxa noqda, war Dhulbahanta waa reer, kii naxayay waa nax, Kii ka qalbiga ka jabay oo qalbiga ku jab, aday kuu taallaa. Dhulbahanta waa qabiil, waa raas hoose weeyaan. Isagoo raas hoose ah ayuu isku tashaday, ama difaac buu ku tashaday, ama weerar buu ku tashaday, ama dowlad dhis buu ku tashaday. Haddana dowlad dhis iyo nidaam baanu ku jirnaa. Inaadan ceebaal maaha. Mushaarka ciidamadaanu bixinaa, howlaha kale horumarintaanu bixinaa, ta dagaalkaanu bixinaa, ta dhaawacaan, wax qayb kasta waanu ku qaadanaa. Inaadan haddaan qurba joognahay iyo haddaan qolqol joognahay iyo haddaan ciidan nahay iyo haddaan shacab nahay iyo haddaan haweenba iyo haweenka iyaguba wax iyaguba, inaadan waa wada soconnaa, ma garatay? Marka inaadan qabiil baanu nahay, qabiilnimadeedaanu saarannahay, dowlad dhisna waanu ku jirnaa. Ceebaal maaha. Garaadkaygana madaxuu noo sareeya, Ilaaha karaameeye, Garajaaca Garaad Ismaaciil. Waadna daweysay caawa. Anigu tii aan bixin jiray laba jibaar baan bixinayaa. Nin kastoo reer SSC ana waa la mid.
Waayahay garaad, waa mahadsan tahay. Bal waxaan siinaya Somalilander, ragga kalena waan siinaya. Somalilanderow, sababtaad garaadka codkiisa u wareejinaysaan inaad
War maan maqlayaa?
Walaa anaa ka horreey, walaa anaa ka horreey, waa aniga.
Waaye, bal kinga waan ku siinaya. Waaye, sababtaad codka garaadka u wareejinaysaan, meel walba usoo dhigaysaan, leedihiin meesha gaajaha ka jirta, waa la qabsanaya Laascad, maxay tahay? Bal ii sheeg.
Walaa ma aaminsani. Walaa anaa ka horreey, raalhaw.
Yaa hadlaya?
Walaa ma aaminsani. Ninka garaadka muxuu ahaa, Garaad Jaamac maanta hogaamiye, garaad mideeye, ninka banaanka soo dhiga waa ninka garaadka guud ee muxuu ahaaye Raasha Khasaxaaq garaada maxaa suldaankeena guud Suldaan Daawud maaha. Waa aniga cod uu Suldaan Daawud kula hadlayay Mawliid aan banaanka soo dhigo, weliba mid ku qarin maaye, nin Ayuub Reer Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq bin Axmed baanay. Orodkii habar magaadaan sug.
Marka adigu waxaad leedahay garaadka Jaamac Siyaad in codkiisa lasoo dhigo baraha bulshada ma ahayn.
Sug.
Yaa soo dhigay marka? Garaadka yaa soo dhigay?
Wallaahi walaa macaan, horta nacas eeg eeg, qabiilku qabiil walba nacas lagama waayo, doqonna lagama waayo. Amba annaga noqono, amba Harta ha noqoto, amba Dhulbaata ha noqoto, amba Daarood ha noqoto, amba Dir ha noqoto, amba Iris ha noqoto, inaadan macan lama reer walba nacas lagama waayo.
Waa gartay.
Xaqiiqda laga hadlo waa kow. Marka anigu waxaan ku hadlayaa magaca Habarmagaadee oniyo nimankaa Dhulbahante amba Harti garaad mideeye. Waa garaadka aniga shalay Laascaanood igu hayay, waa garaadka shalay aan ka soo dejiyey airportka Hargeysa isagoo Jabuuti ku aasaasay jabhadda maanta joogta. Waa garaad dadkiisa u dagaalamay.
Waa kusoo noqonaya marka.
Sug.
Soo koob.
Walaa mawlididaa, walaa mawlididaa, bilaa caleyk inaan macanidaa.
Maxay soo koob dooda meesha lagu hayaa?
Waa soo wala tala inaan macitaa.
Ayuub baa tasuma way adigu markaa garaadka waxaad leedahay codkiisa
Wala waa soo wala waa soo wala waa soo koobaya.
Aniga waayo laangaabka habarmagaada fulay muxuu ahaa?
Wala iga dhexgelin, inaan iga dhexgelin. Wala waan dhegeystay.
Waryaad ka tahay habarmagaado?
Laangaab mihi, ma aflagadun, bilaa caleyk.
Bay yaad ka tahay habarmagaadahay?
Mawliido saad ii sharaftaa la sharfo.
Laga hadli maaye. Maxay markaa adigu doodaada maxay tahay? Iyo adigu miyaa taageersantay mise oo diidantay?
Dee walaa doodaydu waa sidaan anu garaad maanta suldaankayga u ilaashanayo ee jifadeedaan ka soo jeedo Ayuub ahaan hadalka ka baxay saan u difaaci lahaa uu dadkiisa uga hadli lahaa ayuu uga hadlay. Marka midun baan odhanayaa reer Sheekh Isaxaaqow, waa salaamu calaykum. War calanka wadalane yaa rabbi, dee mawlida walaha dhe dadkii xanuunsanaya meesha soo gal, maxaan raadinaa waa iska habsano.
Xanuunsanaya meesha ma saarnay, mud yar.
Waa bal iska aaminaad, waxaa la waxaad ka hadlaysa garan maysid.
Waree dhaabusow adiga hadalka laguma siino iminka buuq meesha dadka bilowda ku tuurayna wallahi waay.
Ninka maxaa ka Ma dee inaad anigaa qaadanaya, dee anaa ka soo horreeyay.
Ma qaadanaysid, muud gala arniyo miyaad horta caadi
De wala war xamil xaarka yaa xawl.
Muud gala, muud gala. Waay, horta bal ninkaa Somalilander baan siinaya dooda. Soo dhowow Xoorow niyow. Waxaan ka hadlaynaa horta in la fahmo mawduuca wanaagsan, isna dhegeysta. Somalilanderow, garaadka codkiisa maxaa loo wareejinayaa eed baraha bulshada ugu wareejinaysaan? Garaadka ma wax qalad uu ku hadlay? Laascaanood maadaa qabsan kara? Waxaan aad ka hadlaysaan iyo busaaradda meesha maxay tahay? Basida doodaad maxay tahay? Codka Garaadkan ka hadlaya, codka garaadka waa dhegeysateen soo ma?
Mawlidow. Niyo codka garaadka waa dhegaystay. Waxaanay ku salaysnayd uun qaadhan ururintii qoyska iyo faamiliga. Horta reer Somaliland dabadda may keenin.
Ma waxa uu qaaran baa lagu dhex ururinay mise fariin bay ahayd, fariin cad oo loo diray?
Dadkii garaadka waa iska Waa iska fariin qaadhaan ururina. Niyow, sida caadiga ah qaadhaan waxaan u malaynayaa dowladnimo laguma dhiso, dowladna laguma noqdo. Waxaa iska soo gebagaboobaya ayaan u malaynayaa arrimaha waxa weeye feegta ah ee 2024 iyo caadifadda iyo mushkiladaha jira unbaa qaybo maalin in soo baxaysaa. Waxaan u malaynayaa dhowr sano oo kale haddii la aynu waxa weeye ciyaardii Ilaahayba halkan inagu kala siiyana baashu iyadoo wejiye fara badan lana waynu arkaynaa. Meeshan dhaqaale ma yaalo. Dee bilxaqiiqatan waa dhalinyarada qurbaha joogtee kule 100 baan bixi jiray, 200 baan bixinayaa.
Markaa niyow, anigu ma aaminsani waxa weeye halkaa in dee wax weyn oo laga baadhaa ay jiraane. Dee meeshii unbaa culayskii la xejin waayey. Markaa garaadadu inay hadlaan xaq bay u leeyihiin. Baahi iyo dee waxa weeye culays dhaqaale hadduu soo wajahana, dee waxa weeye in dib la isugu noqdaa. Anigu dhib ma arka, laakiin waa baahi iyo culays yaalla meeshii unbay ka turjumaysaa. Dee dhaliilla maahee, dee meeshu waxa weeye inaad erdekadna male, dee meel wax soo saara male, dhaqaale ma yaalo. Marka waxa weeye weli laysma gaadhin baan anigu aaminsanahay. Meeshu wixiiba sanadba ma jiraanba, haddana waad arkaysaa. Bar 2 sanana aynu gaadhno, 3 sanana aynu gaadhno, iyadoo wejiye kale oo adag baynu arkaynaa. War inankii laban laaba iyo inankii kaleba cidina gacmaha ma hayso dadka deegaanka. Hadduu 500 aad bixinaysid iyo haddaad 600ba bixinaysid, laakiin waxa weeye waxba kama dambeeyaan. Caadifaduna ha iska soo gaabato. Ani waxaan odhan lahaa uun
Waay, hal su'aalaan ku weydiiyey marka ninkaa kala siinaya SSY. Waxaan ku weydiinayaa Somaliland baarlamaankeeda mararka qaar mushaharka
Marka aniga isi waa ku salaamaya Sultan, aniga markaa isi.
Waxaan siinaya libax suldaanka siinaya. Sultaan, halka ka qaado, bal doodaa ka hadal arrinta garaadka. Codka horta, codka waxa ma yahay codka waa halkan aan ku hayaa anigu meel badan baan
Haa, war Sultan waa ku salaamay. Codka waa dhegeysta caawa. Dee waa waxa weeye waa garaadkii codkiisa ku hadlay. In adeero horta dadku waxa weeye dee reerku horta dagaal bay galeen Dhulbahanta, ma garanaysaa?
Waa gar.
Sanad bayna dagaalamayeen. Dagaalla waa taqaanaa in adeer, dee dagaal markii la dagaalamayo reer waxa weeye aan dowlad ahayn oo dagaalamay, in adeer intii kharashku waxa weeye sanadkii ay dagaalamayeen inta lacag dee dowladdii Somaliland ba hadda waxa weeye waad aragtay baarlamaanka 3 bilood lacag ma qaadan. Waad ogtahay hadda Burco waxa weeye in laga waxa weeye dhaqaale xumo ay waxa weeye dacadka camanayaan, dukaamo dhan xidhan yihiin, ma garanaysaa? Oo dukaamo dhan waxa weeye la xiray, ma garanaysaa? Dhaqaale reer 30 waxa weeye halka intay dhaqaale waxa weeye dhaqaale dee ugu badnaa sanad reer dagaalamayay, reer sanad dagaalamay. Oo aad ogtahay wixii waxa weeye dhaqaale hadday noqoto rasaas, hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday hub noqoto, aan dowladda taageerayn, iyagu waxa weeye istaageerayay. Inaad erdo waxa weeye dowlado dhan waad ogtahay dowlado dhan baa waxa weeye mataqaanaa hadda Ruushka haddeer dagaalka haddeer waxa weeye Ukraine iyo baalkii dhaqaalihii waad ogtahay waddankan caalamka inuu joogno baa waxa weeye aan dhaqaale waxa weeye dhaqaalihii burburay, ma garanaysaa? Laakiinse annaga waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay maanta madiba garaadku uu hadlay, waana waxa weeye mataqaanaa lacagtii aanu bixinaynay baanu sii laba jibaaranaa Daarood oo dhan. Waxa weeye marka maanta dhiirigelin bay noo tahay oo qof walba oo Daarooda maanta dhiirigelin iyo waxay u tahay bahalkii iyo maaragtay intuu bixinayo inuu sii laba jibaaro, ma garanaysaa? In gud waxa weeye hawshaasna waxa weeye inaad ciidankuna dhaqaale waa haystaan SSC waxa weeye inaad dee hadda iyadoo weliba cashuurtii si fiican u qaadin oo nidaamka si fiican isku gaarin ayayba waxa weeye ciidamadii dhisteen. Waad aragtay waxay hub iibsadeen, waxay adduunka hub gateen, ma garanaysaa? Ciidankoodii mushaar siiyaan. Ciidanku awal xitaa Somaliland wuxuu qaataa $50 buu qaataa, $60 buu qaataa askariga waxa weeye dablaha askari iyana waxa weeye $200 baa bishii la siiyaa ciidankada waxa weeye SSC la siiyaa, ma garanaysaa? Marka dee inaadeer Mawlidow, inaadeer dee dowladda dhan baa kharash ku burbura.
Marka waxaan ku weydiinayaa ikaadi Sultan, waxaan ku weydiinayaa ninkaas Somalilander wuxuu yidhi dowladdan ma sii jirayso, dhaqaalihii saasuu ka yahay dhaqaalaha magarasa economically, financially waa magarasa waa destructive baa ku dhacay. Markaa dowladdu ma sii soconayso sanad wax ka badan. Hadalkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadalkaa waxaan uga jawaabayaa in adeer dowladdu iyadoo wax weeye reerka iyagoo aan hubba haysan oo dhaqaale lasoo ururin bay wax weeye sanad iyo bar ay dowladdii 30-ka sano jirtay ay la dagaalameen oo wax weeye dhaqaalahooda kula dagaalamayeen, ma garanaysaa? Oo maantana waxa weeye annagaaba hadda wax weeye maantana isgarab taagayna intay dowladdu dhismayso, Puntland hadday noqoto, hadday Maakhir noqoto, haddii wax weeye qurbo joogteeda aanu nahay, annagaaba hadda sii laba jibaarayna, ma garanaysaa? Awal dadkii markii la guulaystay xoogaa waa la iska nastay, ma garanaysaa? Marka dhaqaalihii baa xoogaa hakaday, laakiinse haddeer haddaanu nahay qurbo joogta, haddaanu nahay dadkaas Harti, haddaanu nahay hadda waxaan ku yiri laba jibaar insha Allah codkaa berito. Waxaan ku yiri waxa weeye laba jibaar dagaalkii mid ka badan baa la bixinayaa inaadeer waxa weeye mid 10 sano ay waxa weeye lagu waaray inta dowladda ee horumar gaaraysa cashuurta bixinayso ayay ayaa waxa weeye ayaanu sii bixinaynaa.
Waayo, waan googoosanaya, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Sultan. Waay, qof walba 3 daqiiqaan siinayaa hadalku maadaama ay dadku badan yihiin, qof walba hadalku wuu soo gaadhayaa. Waay, siyaasi Mawliid baa nagu soo biiray, siyaasi Mawliid Weyrax baa nagu soo biiray. Siyaasi, soo dhawow. Hadalkan Twitterka iyo Facebooka iyo baraha bulshada lasoo dhigay Garaad Jaamac Garaad Mideeye, adigu saad u aragtaa maadaama tahay nin Garxajisa? Hadalkan ma hadal ay ka muuqato inaanay dowladda la soconaynba? Arrimahan Heega ay sheegaysa ah dhaqaalihii baa hoos u dhacay, 25-kii August baa ugu dambeysay dhaqaale la ururiyo. Bal dooda adigu saad u aragtaa sida?
Horta Mawlida waan salaamayaa dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos inaga daawanaysa iyo intayna daawan doontaba. Horta garaadku waa hadlay, Si fiican baan u dhegaystay anigu, waa codkii garaadka.
Way codkan horta Waxaa la sheegay inuu sax yahay somaa codkan?
Waa codkii garaadka, laakiin dheriga maxaa kuleylka ka keenay? Waxaa ka keenay dardaaran u bay ahayd garaadku uu dardaarmayo oo uu leeyahay dhaqaaluhu siduu socday uma socdo ee waa in la derdergeliyaa dhaqaalaha iyo wixii lasoo guri jiray. Laba qodob bay ahaayeenoo mid waa mid guud ee uu kala hadlayay reerka, midna waa mid uu Jaamac Siyaad la hadlayay ayay ahayd. Hadaladiisu labadaa qaybood bay u koobnaayeen. Waxaa kaloo hadaladiisa ku jirta in duulaan iyo colaado cusuboo horlu ay sansaankoodu muuqdaan oo lalajibaaro wixii la bixin jiro, guntiga dhiisha laskaga dhigo. Waad iska garanaysaayo Mawliidu, waqtigii aslamtee aynu ina kuba joognay Kaam Abokor iyo maaragtay Daroor iyo Rabasiyo, dee waa tii dadka qaadhaanka laga guri jiray Harta Sheekh iyo sidii ubaa dee loo ururinayaa. Tanna waa tii oo kale unbay tahay, laakiin mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye kelmadda maaragtay ahayd hala dadaalo unbaa meesha taaliya, halasii labalabo. Waad ogeydoo Laascaanood markii dagaalku ka bilaabmay waxba meel gaari tignikumuu dhexool, inama yaryar iyo hablo yaryar baa qoryaa la yaacayay. Maantana tignikada joogta iyo baabuurta joogta waynu aragnay iyo nimanka dhalinyarta ee faraha badan ee jooga. Waxaas waxay ku yimaadeen tacabkii iyo dee maaragtay dagaalkii ka dhacay meesha, waana la isxiniya taabtay. Anigu waxaan qabaa inay iminka hadalkaa garaadka dad badan oo hanti bixin doonaan, dad badan oo guusha dhiisha iskaga dhigi doonaan. Weliba kelmaddaa uu raaciye dhiilada ahayd ee colaad colaadii ka weyn baa ina dul saaranoo
Meesha macnaha waa dagaal baa lagu duulaan baa soo socda wuri garaadku.
Duulaan baa soo socda, markaa in lasii labalaabi doono. Adduunkuna sideedaba dhaqaali waa xumaado. Waad arkayso baarlamaankii Somaliland Abril iyo bishan toona may qaadan, may toona mushahar. Meel walba waa taa aad arkayso Etoobiya bankii adduunka lacagta u diiday, adduunkii oo dhan baa madaxa iskula jira. Saasaynu inaku ka siinahay, weliba dalaal la ictiraafin inakiyo dee Khaatuma isku midun baynu naho, inakunbay naga mid haydun. Marka waxaan hadalkaygu kusoo koobayaa waxay tanu tahay baaq uu dirayay oo ahayd kii macnaheedu ahaa gala dagaalka oo kale. Gala dagaalka hadday ahayd, wuxuu yidhi iminka gala jeebka oo gacanta geliya. Marka waxaynu eegaynaa
Gala dagaalkii baa waxa loo bedelay war jeebka gacanta geliya, 26-kii Jun baa ugu dambeysay lacagaad bixisaanay. Aad iyo saas weeye.
Markaa dad badan baa diri doona lacaga badan. Durtaba waan arkaya caawa dad Maraykan joogo Twitterka soo dhigayey qaadhaan ay bilaabeen. Hablaan arkayay iyagu ku yaboo haya lacaga badan oo khayralxada oo jaaliyadahooda Maraykanka ka dhisan Twitterka caawa meel qol aan galay lagu soo sheergaraynayay. Marka hadda way soconaysaa, hadalkana waynu gaagaabsanaynaa, wixii cadiifadu inaga reeban dee qof walba fikirkiisunbuu hadlayaa. Aad baan ku salaamaya, wax su-aala?
Waa mahadsantahay siyaasi, waa mahadsantahay. Way halgamaa baan siinaya, halgamaa waxaan siinaya.
Anaa ku soconaya dee, anaa ku soo reebay Mulidi.
Inaad riikaadi adigu doorto bal yarkaada ku siinaya.
Abdi masaajid baan sii gelayaa dee, laba kabadood ma idhahdaa.
Way u kaadi, inaad u kaadi, waa ku siinayna. Way waxaan siin doonaa ninka Dhulbahantee Darwiishkaa baan siin doonaa. Muud gala intiina kale, halgamaa muud yar gal. Way es Dhubadow, waxaan ku weydiinayaa garaad, hadalka balgaraadka yaa soo qarxiyey oo macnaha hadalkan ma hadal loogu talagalay in dadka la gaarsiiyo fariinuu ahaa mise waa wax sira oo dee ma garanaysaa dad ka mid a groupka dadka WhatsAppka adminka ka abaa keenay? Bal arrinta qaaraanka iyo dhaqaalaha SSC dad badan baa dhaliilayo leh SSC niyo dhaqaalo badan ma hayaan oo waa sidan. Maxaad arrimaha ka jawaabaysaa sida?
Suldaan Mawlid, aad iyo aad baan kuu salaamaya, legend, dhammaan asxaabta kor iyo hoosna waa salaamaya.
Aad baan ka
Yow, arrintii dee hadal waxaa la anaa haray un looma hadle. Iminka Mawlid ninka la yidhaahdo waxaa le ayaa Mawlid baa si fiican u dhigay amaba u hadlay. Qoladii kale ama ninkan maxaan ku rahdaa hadalkiisa lagama daba tegi karayo, isagu way iska cadday Somalilander, ninkan waa heega weeye, isagu markaa mucaarad buu khaatimo ku yahay. Marka laakiin haddaan soo ururiyo hadalkii, ama ula kac ha u baxo ama ha la qaado ha la gudbiye, hadal oo ma garanaysaa annaga iminka aanu leenahay hadalkaasi muxuu baxay ama wax yeello nagu ah
oo canaana sax maaha.
Ma aha wax weyn, ma aha waxan way iska dhiirigelin bay ahayd iyo maxaan ku idhahdaaye ha laga kaco meesha. Marka haddii uu ma garanaysaay uu qofku uu yeelayo boonti ee ha laga kaco oo sidii loo dadaalayay si ka fiican ha loo dadaalo, waa la seexday, micnaheedu waa lagu khasban yahay, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa ma garanaysaa, xitaa dowladda federaalka culaysyadeedii hore iyo waxaa ka badan ma garanaysaa dowlad goboleedyadii hore. Waxaynu iska ognahay waddanka East Africa aynu ku noolnahay musuq maasuqeedaa iskaba badan oo xitaa kuwa budget kale sida caadigaa loogu talagalay u gaari mayso, bilal qaar waa looga boodaya, ma garanaysaa. Marka wax weyn maaha haddii uu leeyahay shacabkiinay adiga idinku tiirsan tahay, maxaan ku dhaha maamul goboleedkiinu waxaana u baahan yahay mid hantiyeed iyo mid difaac iyo mid diyaargarow intaba hadduu nagu yiri, annagoo qurbaha joogna.
Si toosa baanu u laba jeerjabaaraynaayo. Tusaale biilkii joogtada ahaayo qofkiiba tusaale $300 bishii ku qornayd, $500 baanu ka dhigaynaa calaa qof intay xaaladani taagan tahay. Tan kale oo ma garanaysaay.
Waayo, hadalka waxaad ka jawaabtaa qalasyada ama jamaahiirta iyo qurba joogga 25-kii August baa ugu dambeysay dhaqaale ay bixiyaan. Arrintaas waa arrin sideeya markaas?
Legend, lacagtii waa la bixinayay, taas suurtagal ma aynan ahayn oo ama cashuur ha ahaato ama qurbaha laga soo diray waa la bixinayay, laakiin waxaa moodaa xoogaa in yar la nastay baad moodaa oo tusaale xoogaa la yar dhimay, laakiin qasab lacagtu way socotay. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxay ahayd laba arrimood oo ah in loo diyaar garoobo hadduu Muuse wax soo macmaco, sidaynu arkayno waxbuu macmacayaa, iyo talabaad oo ah in hantida la bixiyo oo ma garanaysaa aad iyo aad loo laba jeerjibaaro. Labadaasna waanu u diyaar garownay, hadalkiisuna baraarujin weyn bay noo ahayd, inaanu maqalnana aad bay u wanaagsanayd. Marka waxaynu ognahay hadda oo iska cad, waxaa la yidhi riyuhu hadday waxaa la yidhi futaleeyihin baridooda ay ku qabsan lahayn bay iduhu yidhaahdaan. Haddii iminka Somaliland uu arrin ka jiro, xaaladeeda waa iska fahmaysaa. Hoteeladii oo dhan baa xirmay, ganacsigii baa wada xirmay, hooyooyinkii ganacsanaya oo dadka Soomaalidu badanaaba, maxaan ku idhahdaa, raggu waxba kama shaqeeyaan, inta badan dumarkay ku tiirsan yihiin ama qudaar ha ka shaqeynayaan, suuqa ha ka shaqeynayaan, hoteelaha ha ahaadeen, dhammaantood way wada xidhmeen. Aad iyo aad bayna arrintaas u cakirantay. Colaaduna meel walbay saamaynaysaa, uma oran karno Somaliland bay saamaysay, laakiin dhammaan iyadoo wada saamaynaysa ayay misna waxaad moodaaba annagii sanadka dagaalka ku jirnay marka loo eego wacyiga hadda lagu jiro Somaliland, xaqiiqdii nafbax buu ku dhow yahay absolutely. Wadada hudheeladii ahaayoo dhan way xirmeen ilaa Caynabo ilaa Burcaynta u dhaxaysa. Sidoo kale ganacsigii qudaarta iyo isu socodkii baabuurta ilaa Muqdisho ilaa iyo halkaas isku xireeyay baa joogtay, baa istaagtay, oo xaggaana reer Buuhoodlaa ka jaray, xaggana annagaa ka jarnay, Boosaaso ma socoto. Marka xaqiiqdu waxay tahay in dhammaan laysku wada baahan yahay, laakiin dagaalkii dhacay waxaa moodaa si toosa oo quwada oo xooga oo la dareemayo inuu si walba u saameeyey, maxaan ku idhahday, shacabka Somaliland. Absolutelyna arrintaa arrin anugu shakhsiyan dhubad ahaan ku faraxsanahay maaha oo ma aanan rabin dagaalkii.
Marka dagaalkii 25-kii uu saameeyey dhaqaalihii Somaliland, dadkii waxa ma haystaan baad leedahay, wasaarad badan baa jirta.
Aad iyo aad buu u saameeyey. Annaga iyagii sanadka dagaalka ku jirnay oo maxaan ku idhaahnaaye ee aad u dhaqaala burburnay oo aan dowlad hore iyo maamul hore midna ku tiirsanayn ayaaba hadda 100% ka wanaagsan ayaad moodaysaa, sababtoo waxaad arkaysaa magaaladii oo dhammaan dib loo dhisayo, guryihii, jidadkii magaalada oo la samaynayo, maxaan ku idhaahdaaye, magaaladii gebigeedu qoraxdeedu soo noqotay. Mushaar ciidankii hadda la sameeyey oo ay qaadanayaan mushaar ku dhow $200 ka badan, halka Somaliland intii dagaalku dhacayba ciidamadu ay leeyihiin weliba mushaharkii aan ciidamo bixinba. Waayo intii uu Muuse wuxuu horey u hayey, waxna wuxuu doonaya inuu doorasho ku galo oo ku shubto oo iibsado, maxaan ku idhahdaaye, ku iibsado codadka, waxna hubbuu ku iibsaday. Marka waxaynu iska ognahay wacyiga lagu jiro oo Somaliland iminka waqti xaadirkan ka jira. Marka waxaanu rajaynaynaa annaga oo dhegtu noogu taagan tahay policy cusub iyo siyaasad cusub iyo doorasho cusub inay timaado oo dee maxaan ku idhahdaaye uu ninka Cabdiraxmaan Ciraa arrintaa uu ku guulaysto, sababtoo ah ugu yaraan dee wax weyn baa ma garanaysa arrintaa isbedelayo aanu ka wada hadli lahayn, oo ah sida tusaale inaynu ganacsigii soo celin karno oo kale. Haddaynu ku kala tagnay, maxaan ku idhahdaaye, ee dowlad ahaan iyo maamul inaga dhexeeya iyo Somaliland iyo jamhuuriyaddii, war waxyaalo fara badan oo kale baynu si wada jira u qabsan karnaaye. Eg, inaad kuftid ceeb maaha oo waad dhici kartaa, laakiin waxaa ceeba in intaad kuftid aad bartaadii jiiftid oo weligaa gelgelatid. Marka waxaan ka hadlayaa rag dhimay oo yaa muudka ka soo baxaya rag
Soo ku bisaaxay.
Kuma sinaya, qof kalaan sinaya, sax. Haye, sidee?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Maxaa dhacnaa uga horreeyey? Maxaa qaldan?
Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Sultan, wax badan iskaga Muuse iyo siyaasaddiisiina aragnay waxaynu ka dhaxalnay, laakiin inteennan war sidee baynu ugu talin karnaa raggeenna nool inayn mar dambena inaga dhiman inagana dhaawacmin? Indhuhuna waxaa fiican inay waaqica arkaan. Waxaa la wan weyn ilaa la biray indhihiisu cirka ma arkaane. Haddii uu dhaawac iyo dagaal iyo dhimasho wax lagu qaadanayana kala gaadhayay, cidna cid kama boodi karta, cidna qasab sunka kagama toli karte.
Xasanoo, muud galniyo, muud ha ka soo bixin.
Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Waa soo gabagabay.
Haa, cid sanka ka toli kartaa ma jirto. Waxaa ogtihiin iisi iyadoo aan cidi ku dhiman inaanu idinkeenay 2007-dii, iyagoo dhan way ogyihiin qof kastoo caqli leh. Maanta annagu idinka soo horjeesanayna waad ka baxdeen, ciidamadii way ka baxeen. Marka taas micnaheedu waxaa weeye harti rabitaan uu isagu rabo unbuu Somaliland kaga mid noqon karaya.
Laakiin haddii uusan doonaynin, cid ka boodi kartaa ma jirto. Taa ku kala tagnaya waxyaabo fara badan oo dan ay naga dhexaysa ma isla garana aad iyo aad waa ka soo baxa.
Waay, bal horta su-aasha inay ka jawaabaan baa jecel lahay. Eedaynta arrimaha dhaqaalaha dagaaladu way saameeyaan. Marka aan arrimihii dhaqaalaha in dhalinyaro dul saagayna caawa iyo dagaaladu soo saameeyaan labada Somaliland iyo Khaatumo yamaha busaaradda ka jirta. Waay, bal Somaliland darow, maadaama adigu heegada aad tahay nimanka u hadlaya, bal waad maqlaysaa Dhubbada hadalkiisii. Waxa uu yidhi 3 bilood Dhaqaalihii Burco, hooyooyinkii way dhibaato badan baa ka jirta dhaqaale ahaana.
Waa runtii, waa runtii.
Ninkii Muuse lacagta urursaday. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa? Soona koob.
Waa runtii.
Xasanow, miyaad Se waan hadlaa walaal dee
Waa runtii.
Xasan uu kaadi muudka gala. Xasan laguma tiradiyo qofka waa lama fahmeen.
Niyahow, horta Dunida caalamka meel walba oo waxa weye mushkiladii colaadi ka dhacdo, wuu saameynayaa dhinac walba dhaqaalaha.
Qof walba muudka ka soo bixin.
Shakina kama taagna dhaqaalaha iyo saameyntiisa. Ma saameeyey Somaliland dagaalka waxa weeye Laascaanood dhaqaalihii dalka? Dabcan wuu saameynaya, haa. Laakiin dee markaan isbarbardhig ka dhigayno
Hadalka garaadkana u kaale, macnaha hadalka garaadka waxa saxda iska haysto.
Markaan hoos usoo daadegay aan isbarbar dhigno dee reer iyo qaran, dee layslama dhinac dhigi karayo oo waxa weeye waynu fahmi karaynaa. Hadalka garaadka un baanu imanaya. Anigu doodeyda iyo aragtidayda duritaan iyo dee qof ama inaan cid riixayo maaha, laakiin hal midhun baa jirta. Nimankaa Dhulbaante ee waxa weeye deegaanka, hal midhun aynu isla fahano oo waxa weye doodana waxba dee dhabal iyo waxba yeynaan difaac wada gelin. Qaaraankani qaran iyo dowlad iyo reer waxaan u malaynaya inaan wax badan wadi karaynin. Inta caadifada iyo waxa weeye nacaybku isku jiro waa la dadaalayaa dhalinyarada qurbaha joogta, laakiin the one day waxaa imanaysa xaqiiqatan dhalinyarada caadifada iyo bulshada halkaa oo iyagu mudaharaadaya oo waxa weeye noloshii aasaasiga ahaa ee bini'aadamku u baahnaa u baahan, iyagoo leh dhaliilo fara badan soo jeedinaya, iyadoo hadallo badan sheegaya, iyagoo waxyaabo fara badan ka hadlaya ayaa dabadda iman doontaa. Nabarka waxaa la yidhi dhakada xagga sare lagama dhayo, waayo hoosta ka xumaanaya. Marka aan waxaan qabaa uun mushkilad iyo baahi meesha taallay unbuu garaadku ka hadlay, waanay taallaa. Haddii waxa weeye Somaliland iyo dadka deegaankani ay waxa weeye meel dhexe isugu iman waayaanna, baahidani way sii oolaysaa meeshan, waayo dee dekedana kama furna, shidaalla kama qodna, xoolana kama dhoofaan. Dadka masamaday uga soo dhaadhacaysaa lacagta iyo dhaqaalo? Waa maya. Aynu caqliyadii saxda inteebaa waxa weeye
Marka waxay u baahan baad leedahay dekado iyo erboodho ay dhaqaale magaraysa ay ka helaan.
Dee inaad mabaleba maxay uga baahan yihiinba? Dhulku male eeg ilaa lama soo rarayo. Ma Boosaasaa imika waxa weeye la keenayaa Laascaanood iyo Buuhoodle? Waa maya. Dadkana waxay u baahan yihiin noloshii caadiga ahayd ee waxa weeye aasaasiga ahayd ee waxa weeye maamul dadejintii, deegaanintii, dhaqaalihii iyo horumarkii bulshaday u baahan yihiin. Uma baahna waxa weeye dad qoryo wada sito oo maalin walba dee halkaa iska taagan. Dadku dhaqaalay u baahan yihiin, hooyooyinkii, iskuuladii, waxbarashadii, cid walba waxbay u baahan tahay. Markaa qaadhaan inan yaroo qurbaha jooga anu waxaan u malaynayaa inaanu ku filayn.
Waa doodaadu markaa SSC ma sii socon karto ayaad u jeedaa markaa?
Absolutely. Dhaqaale yaroo inay waxa weeye nin yaroo dhalinyaro ama dad qurba jooga ama hooyooyin ay soo ururiyaan, waxaan u malaynayaa inaanay wax badan sii wadi karaynin. Waqtigaa deena markhaati ka noqon doonta insha Allah, anigoo aan natiijada ka hor dhacaynin aragtidayda. Waa mahadsantihiin.
Waay, bal waxaan arki doonaa, barbar dhigi doonaa meelahaan dekada lahayn, madaara lahayn oo haddana dee ilaa hadda jirta, maamullo iyo dowladaha jira, kuwaasna tusaale soo qaadan doona. Bal ninka Jiilaani baa siinayaa, siinayaa. Dooduna kolley waad arkaysaa oo laba dhinac weeyaan, dhinac ma Jiilaani baan siinaya, waxay rikaadi waa ku siinaya, halgama waa ku siinaya.
Weliba aniga is
Jiilaanow, sidaad u aragtaa hadalka garaadka iyo SSC, maadaama ay yihiin magarasa maamul, maxaa adigoo doodaad maxaa weeyaan sida?
Mawlidow, waa ku salaamay. Dhalinyarada kale inala joogtana waa salaamaya. Inteena kolley dadku iskuma jiraane, dadka qaar yacni tix raaca dagaalada saameynta yeeshaan waxay war u hayaan mathalan Maraykanka oon ognahay dhaqaalihiisu heerku marayo,
Waa garta.
inuu dagaalkii Ciraaq iyo kii Afghanistanba ku masalafay. Walaalkayga S Dhubad ay u qoran tahay baa wuxuu yidhi Caynaba laga dareemay buu yidhi dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Dabcan waa run, Caynaba waa laga dareemay.
Hargeysa waa laga dareemay, macnaha busaaradii wixii sax arrimahaas ma jira.
Waayo deegaanadu siday isugu xidhan yihiin baynu ognahay. Matalan tusaale ahaan Iminka waxaanaynu ka hadlaynaa waa wixii aanu ka doodi jirnay sanad iyo bar ka hor, oon odhan jirnay war heedhe, war Dhulbahanta ilmaada reer, waxaana wadaan socon maysay, may naga degeysaan, dhaqaale ahaan xataa isbixin maysaan. Waayo, sababo badan awgood. Matalan gobolada Somaliland gobol walba waxbuu dabada ku hayaa, yani meel buu dhaqaalihiisu ka soo baxaa. Tusaale ahaan iminka gobolka Sool oo kale dhaqaalihiisa ugu badan ee dadka ka dhex shaqaystaa xaguu ka soo bixi jiray waanu garanaynaa. Waa isu socodka ganacsiga ka imanaya Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ka imanaya ee bari iyo u socda Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe. Dadkaasi waxay ku dhexayn jireen ganacsiga labada dhinac u kala socda.
Waa garta.
Wixii isweydaaranaya, matalan haddaad saylad tusaale ahaan baan soo qaadaya, Laascaanood waxay la mid tahay sidii qof dukaan ku dhex haysta meel saylad ah oo dadku wax ku kala iibsadaan. Deetana isaga markaa wuxuu ka faa'iidaya waxay shaaha laga iibsanayo, cuntada laga iibsanayo iyo sigaarka laga qaadanayo. Sayladii haddii lagu kala yaaco oona ciidamo maaragtay sayladii joogin, yacni kuwii ariga keenaya kii ariga iibsanaya haddii labada meesha ka tagaan, adiga dukaankaagii tusaale ahaan ka waran sidee buu noqonayaa? Waa laalaaboo iskaga carar weeye. Xaaladda Laascaanood waa sidaas oo kale. Dabcan kii ariga iibsan jiray isna saameyn baa ku dhacto, dilaalkiisi ma helo. Kii ariga iibin jirayna arigiisi waa ku baariyo, isna ari ma iibiyo. Markaa saddexdaba kida kida khasaare ku jiraan. Laakiin isaga kii dukaan meesha dhex fadhiyey, isaga wixiisa waa laalaabto, waa lala tegey, waa kacay ninkaas. Xaaladda Laascaanood noocaa weeye. Garaadku wuxuu ka hadlayana waa tanun. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa.
Waayo, garaadka hadalkiisu soo dhiirigelin mu ahayn mise adigu wax si kalaad u aragtaa?
Dayrin iyo dhiirigelin labadaba way ahayd, laakiin waaqaca jira oo inaga daboolaa oon maqlay inagamu daboolayn dad badan oo wax fikirkoodu yani iyagu wax maaragtay wax arki karaa way sii ogaayeen waxaan ina dhacayso. Laakiin dhalinyaro fara badan, weliba reer Laascaanood u badan oo hululu halala laga dhargiyey, waynu soconaynaa, dameera inoo daaq, dadkaas imanka iyaga naxdin ay ku tooda war waxan ma suurtagal ma dhacdo. Yani dadkaas imanka waxa ugu badan ee saameynta ku yeelanaysa waa kuwa. Laakiin dhinaca kale waa suurtagal inay maaragtay maxaa la dhahday ay isqanjiiriyaan oo yidhaahdaan waryaha waa wadaadkii lasoo qarxiyey, lacagta aynu ururin hadda. Kii kolley 50-ka yuuro la gaban jiray inuu bixiyo waa suurtagal iminka, ha macquul. Dhinaca waa positive, dhinaca waa negative. Marka ragga kalaan siinayaa, kusoo dhawaada doonta.
Waay, Halgamaa ayaan siinaynaa. Halgamaa, bal doodaas waad maqlaysaa. Ninkaas wuxuu hadlayey maamulka Somaliland, bal maxaad kaga jawaabaysaa su-aalihiisa iyo doodaada sida?
Nin Mawlidow, horta waa salaamaya Jaylaani iyo ragga kale oo meesha saaran. Horta dee maamulka SSC Khaatumo waa sax oo dadku waa laysku hoos nool yahay, oo xagga canshuurta hadday noqoto Somaliland waddadaa wixii marayana waxbay ka qaadan jirtay. Gobolka Sool dhaqaalaa kasoo geli jiray, Togdheer dhaqaalaa kasoo geli jiray, Saaxil dhaqaalaa kasoo geli jiray. Tii way dhici weyday oo dee tan maanta taagan baa taagan.
Waa garta.
Waddadiina waa go-an tahay. Jaylaani wuxuu yidhi dhibtaa waxaa geystay buu yidhi Dhulbahantaanu nidhi, Dhulbahanta oo arrinka daayo, sanad baanu ka hadlaynay. Jaylaani oo Dhulbahanta ma geysane, Muuse Biixi iyo Heegaa geysatay dhibtaa Sool ka dhacday, sababteedana iyadaa leh. Ku noqon maayo, laakiin maxay ahaydey SSC Khaatumo haddii aanay deked lahayn waxay la mid tahay Galmudug oo kale. Galmudugba deked ma leh, maamulka dowladda federaalka Soomaaliya taageerta, dhaqaalaha canshuurta Xamar ka soo baxa baa lagu dhisaa oo wasaaradaheeda la siiyaa oo waxbarashada lagaga bixiyaa oo ciidanka dowladda Soomaaliya baa kofargaraysa, oo magaalooyinkii Galmudug oo la xoreynayay oo Shabaabka laga saarayay dowladda Soomaaliya ciidanka Xamar joogaa diyaarado lagu soo daabulayay. Wiilka Dhulbahante ee Saliinta jooga ee waxa weeye Hawd jooga ee difaaca ku jira Xamar.